Luuqaanaan tagaa, Ceelqalow waa kasoo baxaa, Bakaaraan soo aadaa. Lo-dii waa arkaa, laakiin meel aniga waxaan ugu duubto ay fadhini markaas camal. Maalin waxaa u dhacdaan dhihi karaaba sida reality ah, saan lo le raadinaya inaan 10 sac 11 sac miya aan soo laabto, oo xayawaan le inaan wax isku soo duubo aan guriga soo laabto.
Inaad TikTok kusoo biirtid oo caan aad noqotid, fikraddaas sida ay kugu dhalatay iyo hadalhaynta iyo waxyaabaha aad kusoo caan baxday, bal dib u laabo.
Horta maanta waxaa jiraan dhalinyaro badan oo social mediaha inay soo galaan jecel, balse keliya waxay aamini la-yihiin naftooda. Qofka bini aadamka naftiisa inuu aamino wax ugu muhiimsan ma jirto. Aniga anoo bajaajle ah ama maalin waxaan xasuustaa waxaan tagay beerta Banaadir. Markaas waxaa sawiradooda ku dhignaya beerta Banaadir kuwin ritaash guuxaay iyo loosey, ilmo oo yar, ilmo yaro oo markaas beerta ku dhignaay. Markaasaan sawiradii xataa beerta 2 door lagu galay aan ku galay. Markaasaa waxaan dhahay, dadkan hadda caan miya ahaa, dad maanta la raadinaya miya ahaa? Hal sano kadib haddaa si qaabka waxay ayaga yihiin haddaan ahaa waayo, Xamar waa iskaaga baxaan. Markaasaa yaraa saaxiibnimo ila socday oo Maxamed Laaya kusoo yiri, adi ma caan naqanaysa, dadkan camal naqanaysa? Haana dadkan camal haddaan naqa waayo mise teatarka ay taagan yihiin ama aan ka kormari waayo, Xamar waaba iskaaga baxaan. Waaya waa arkeenaa. Marka waxaa waaye fikradda muhiim waaye. Markaas waqti xadirkaas TikTok waa lahay, waxaan ku lahay si face ahaan inaan u isticmaalo keliya. Marka 4000 miya camaloo ii marayay TikTokii waa qabtay, asa dhan waa iska dileeday. Mid kaloo new aan furtay. Marka markaa wax sameynayso maskaxda waxaa waaye muhiim waaye. TikTok aan indheeyey in lagu joogo qaar neekanaayo, qaar qabiil ka sheekeynayo, qaar buuq oo isku furayaan oo calaashaan inay follow raadinayaan aan u arkay. Waa qabtay. Waxaan dhahay, marka maxaa kusoo gali kartaa? Waa fikiray, waxaa ii soo baxday inaan xayawaanad cod aan saaro, lo meel fadhisa iyo ari meel taagan iyo haddaan arko kameradii aan raac. Marka waxa ugu badan aan isticmaalay oo magacahaan aan u saarnay waxaa waaye gabdhaha magacooda, sida Sacdiyo, Zeynab, magac kale iyo saddex ayaa jira, Sahro. Saddexdaas magac inaan si direct aan u isticmaalo, oo haddaan ey xataa aan ka dhigay Sacdiyo, aan dhaho Sacdiyo, Sacdiya meesha ka cabaa mukulaal mootadeeda jeefta, aan dhaho Sacdiyo. Horta magac Sacdiyo dhiigaan ka keenay. Waxaa waaye wixii magac Sacdiyo wato halkaan aan ka raalgaleynaa. Horta magacyadooda waxay kamid yihiin magacyada maanta ee aan social media magac aan ku yeeshtay. Number one ayaa ka social media. Waxaa waaye dumarka wax ugu badan ma laha. Waxaa xataa magaca wiilasha waa barooweeyey, dhowr magac aan isticmaalay, views way lahaa waayeen. Laakiin Zaynab iyo Sacdiyo iyo Saar waxaan ku arkay markaan sameeyo direct inay u yeeshtaan viewska muuqaaladooda. Kadib marka angle-kaasaan kasoo galay social media, saa aniga rabay waa dhacday. 5 bil social media markaa ku jiray oo muuqaalada cod aan saarahay, magacayga in trended oo noqday, facekayga oo la raadiyo, qofkii aan qaado inuu ila dagaalo, Wasiir Shabalaas maa tahay, ani may aan dhaho oo iga hari waayo.
Magacaan Nin Wax Barte sida uu ku yimid iyo sida aad ku bixisay iyo sida ay bulshada magacaas ay u qaateen iyo sida hadda adiga magacaas aad la rabtay isku mid may noqdeen? Magacaas sida uu ku yimid bal ayadana nooga faalo.
Horta aniga ciwaankayga Cabdalle, magacayga saxdaa ku qoran Cabdalle 200 aa igu qoran. Commentlida waxay ugu wareereysay Cabdalle, Cabdalle magac maahine, magac comedian la imaado. Waxaan dhahay marka magaca comedian aan la imaanaya waxay tahay markaas marka nin Shahwah hadaa taqaan, kulli waa taqaanaa Shahwa, nin la yiraahdo markaas oo liifa ku saaran saan waa shabalaasan kaa dhiga ah. Markaas aa kacsanayo xataa ninkii oo hal mar le comment ka bixiyo oo qaldan oo 100 video ku dhufa jiray oo darandoori ah. Kadib marka Shabalaazaha le asaga soo qaatay. Markaan Shahwa Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay, waxaa dhahay bal haddaa fiirs okay waay. Shabalaazahaas Shahwa ka soo qaatay. Wasiirka anaa caad u keensaday, nin wax bartane waaba jeclahay waxbarashada ee laakiin waqtigaa iga ceelimahayne waa isku darsan. Marka wixii Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay, saasay ugu baxay magacaas.
Muuqaalada aad sameyn jirtay waxaa ka mid ah ayeeday waxay dhihi jirtay nafaqa daro hebel, nafaqa daro u dhintay. Muuqaaladaas aaday u gadmeen social media, still waxyaabaha qaaraa la dul saaraa. Muuqaalkaas inaad sameysid iyo feedback kasoo laabtay Bal ayadana nooga faalo.
Muuqaalkaas, muuqaalada ugu faraha badan oo dhanka ragga ama wiilasha haddii la dhaho aan ugu faa'iidaa oo kow ay ka yihiin. Waxaa jiray nin lacag haysto, soo maanta o dhan lacagta u burinaayo, isdhahay inta wax ka soo qabo, inta wax ka soo qabo, oo caawa wuxuu tagaa gurigiisa asagoona waxna magaalada waxna aan ka soo cunin. Gurigiina waxaa leeyahay waa lagu kala tagay, wax yaalla ma laha. Asagana maanta o dhan lacag uu soo raadinayay, lacagta waa soo helay, laakiin naftiisa soo iloobay. Marka waxaa xaqiiq ah nin hantiile ah aan dhahay ma jiraan, nin hantiile ah oo dhintay oo wixiisa lala doogay ma jiraan, waa kaa harayaan le. War ninkaan aabbeey oo ahay lacagiistoo aa jiray qabriga kunkoo doolar ha loogu tuuro ma jirto, adile ka dhimato waxaad. War wixiina ha ka dhimanina, wixiina wax ka cuna. Khaasatan waxaan ahay aniga nin badanaa takhaatiirta ama macallimiinta saaxiibo la ah. Takhaatiirta markaan u booqdo waxaan arkaa hebel maxaa ku dhacaa, iska waa wareersanaa, gaasaa laga dhuuqoya qofki, tabardaryaha hayso, falee baa ku socoto, khaasatan dumarka. Ma liintan iyo mooskan iyo qarahan waxaan yaal maalo cuno ma rabaan. Qaarkood ayuu iska galayaan, qaarkood si kale iska lacagta iskaga aroorinayaan, naftooda ka xisdeen, lacag ahaanay u gashay. Marka iyadaas jumladaas meelahaasaan ka soo arooriyay. Marka in qofka wixiisa oo ka dhiman oo cuno, nafaqa dari inay ku dhicin wixiisa, asoo fiyo oo cuno beri inta asoo la siilay, asoo tabcaan ah, maanta asoo xur ah inuu cuno wixiisa. Haddaad diidid maalin waxaa dhacaysa faleebo lagugu diro ama soonta lagugu siiyo ama hal qaanta biilo oo xoog lagugu siiyo, adna aadan caawi karin. Oo markii qofka laga reebo inuu tiisa soo gasho dhimta, markii laga reebo waxyaalo badan waxaa jiro dadka ay ka kaceen, laakiin oo gacantooda ay ku abuurteena jiraan. Khaasatan dhanka cunista oo kale, Soomaalida markii la fiiriyo dhanka cunista aaday u liiteen, laakiin ani ahaan waxaan hubaa wadanka inkastoo iska burbursanaay 70% koraan usoo qaaday in wax la cuno oo dadka waxooda wax ay ka cunaan, khaasatan dadka dibadaha jira aadaan, Soomaalida oo dalka joogta ahaato, 70% waa soo dhibay, 30-ka kale in la sii dhamaystira eedaan dhihi karaa. Laakiin aniga kaalinteeda waa ka soo baxay inaan ummadda dadka maanta waxooda ka baahnaa jiray, lacagta aroori jiray, kow inay waxooda wax ka cunaan. Naaxi naftaada alla alaabahaas kulli hadda Snap waa isticmaashaa. Waxaa waaye maanta raashin haddii wax la saarayo, number one codkeyga waaye naaxina. Waxaad ka dhimanin.
Wasiir, maadaama qof walbo nolosha bilow markuu yahay wax kasta uu bilaabayo, waxbarasho ha ahaato, koriinsho ha ahaato, qof walbo oo nolosha dunida ku nool caqabada uu la soo darsaya. Markaad bilaabaysa aaladan TikTok ah, caqabado badan ay ku soo marayaan. Shaqo iyo inaad TikTok iyo caanimo aa isku raadisidne caqabad daranay leedahay, way sii kala daran tahay. Ka adiga nin waxbarta ahaan, caqabado gooni ah dhanka familka, dhanka shaqadaada, waxyaabo badan oo ku saameeyey ma jiraan?
Exactly, way jiraan. Xilligii bajaajta aan waday waxaa dhici jirtay intaan lo iyo ari raadinaya in aan shaqayninba, intaan muuqaalkii maanta aan boost garee lahay intaan raadinaya inaan shaqaynin. Luuqaanaan tagaa, Ceelqalow waa ka soo baxaa, Bakaaraan soo aadaa, lo-dii waa arkaa, laakiin meel aniga waxaan ugu duubto ay fadhini markaas camal oo meel jaam ay dhex joogtaa, anigana maraba in lii arko oo hebel waa in lii dhahan diidanahay lo. Marka waxaan raadinaya ama ari keligiis meel fadhiya oo meeshan aanan taagnayn. Maalin waxaa u dhacdaan dhihi karaaba sida reality ah, saan lo le raadinaya inaan 10 sac 11 sac miya aan soo laabto, oo xayawaan le inaan wax isku soo duubo aan guriga soo laabto, oo shidaalkiina isku soo dhameeyey, $1na aan wadanin, oo la dhahay maxaa kugu dhacay, traffic ay xirtaan maanta, leesina liga rabay alashaan ilaa wax kaloo aan sheegay male, hooyo ma dhihi kari, video la raadina ma dhihi kari, laakiin aya hooyada waa hooyo, waayo ku dareemi kartaa. Waxay leedahay ma ninkaas waxaan la duduba u bartay shaqa ma rabo. Anigana hami waxaan leeyahay marka oo la dagaalan eh inaan magac yeeshto, qaabkaa magac ku yeelan lahay aan u taaganahay. Xaqiiqatan markaa kaala hadlo, hal sano iyo bar social media inaan aniga juhdi geliyo oo lacagteyda iyo lacag la'aan inay ugu dhacdo mahayne wax kama faa'iideynin. Waqti waxaan waqti lagu dhuminayn mogtahay maba lagu dheefsadaba. Maanta hadda magacan aniga aan leeyahay waa usoo sabray, magacna oo dakhlina waa soo geliyay. Weligii uma labisan social media, ana uma dhihin inaan soo labisto maanta wax soo dhihin, saa aniga ayaan soo duubi jiray. Kaliya waxaa waaye waa inaan la imaadaa mowqif iyo erey, inaan la imaadaa bes. Dadaa ilaa hadda xilligaan aan soo galay ilaa hadda maanta inay labistaan iyo inay video socdo duubaan, inay ordaan iyo ay wax u maleeyaan inay wax sumcad dhexda u keenayo horumar lagu gaari ahaa, laakiin ma jirto. Haddaada mar fikrad ahaadin Hadalna talent aadan haynin Allah ku aruursho. Marka waxaa waaye social media waxyaa qadi la-aan waana soo dhigay, casho la-aan waana soo dhigay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.